Roobab ka da'ayay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa ayaa ciidanka dabdamiska ee caasimadda Somaliland ayaa fidiyey gurmad kala duwan, kaasoo isugu jiray badbaado dad, gaadiid iyo guryo. Howlgalladaas oo dhammaan laga soo sheegay lambarka gurmadka degdega ah ee 990. Howlgalladan ayaa ka kala dhacay guryaha, dooxyada iyo biyomareennada ku yaala degmooyinka Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge, 31-ka Mey iyo Gacan Libaax. Waxaanay faahfaahintooda ay qoreen ciidanka dabdamisku ay u dhignayd sidan: 172 qof ayaa laga soo badbaadiyey daadadka, 3 gaadhi ayaa iyagana laga soo badbaadiyey biyaha dooxa oo sita. Waxay u gurmadeen ciidamada dabdamisku 49 guri oo daadku gudaha u galay. 12 gaadhi ayaa khasaare soo gaadhay, kuwaasoo daadku uu la tegey. Waxaa khasaare soo gaadhay 18 buul iyo hal jiingad ah oo guryaha, sida ay sheegeen ciidamada dabdamiska caasimaddu. Ma jirin dhimasho iyo dhaawac uu sababay roobka maanta ka da'ay magaalada Hargeysa ilaa caawa. Ma jirin dhimasho iyo dhaawac uu sababay roobabka maanta ilaa caawa ka da'ayay magaalada Hargeysa. Laamaha kala duwan ee dowladda ayaa iyaguna dhankooda heegan buuxa ka galay daadguraynta iyo samata bixinta dadka iyo duunyada. Ugu dambayntii, ciidanka dabdamiska Somaliland wuxuu halkan fariin uga darayaa bulshada ku nool Somaliland inay mar kastaba ka taxadaraan goobaha dooxyada iyo biyomareennada. Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Somali News TV, Hargeysa.